Marar fara badan ayaa waxaan maqlay odayga Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahda ma caafimaad qabo ee wuu xanuunsanaya. Arrintii maanta ayaa rumaystay, weliba nimanka Daarood la yidhahda ka maqlay. Yaa arrintaa ma jecesha inaan kula wadaago? Okay, waan kula wadaagayaa. Laba shay baa adiga kaa codsanaya. Kow, muuqaalka inaad dhammaystirato, kabacdina inaad aragtidaada ii dhaafto. Marka saddexaadna waxaa kaa codsanaya like-ta iyo share-ta. Haddii barnaamijkan ku qanciyo inaad ii share garaysan kaa codsanaya. Soo dhowow. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa khudbadeeyey. Hadalka uu ku hadlayey iyo dadka u khudbadaynaya ismay lahayn, way sukay qaban weyd. Waana kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fariin adag maanta u diray. Wuxuu yidhi beesha caalamka waxaanu uga digaynaa inay midnimada Soomaaliya ay baabiyaan, Soomaaliya inay kala jaraan ya baanu uga digaynaa.
Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda.
Intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi waayo Soomaaliya waa mid keliya, waana midaysantay buu yidhi.
Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah.
Intaa markii uu yidhi, ninkii hadalkaa yidhi muxuu kusii daray mataqaanaa? Isla beeshii caalamku u hanjabayo lahaa waan uga digaynaa inuu Soomaaliya kala jaraan, wuxuu ka codsanayaa ya in laga caawiyo sidii Soomaaliya u midoobi lahayd.
Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd.
Oo soodigii imika lahaa maaha, waxaan uga digaynaa inay Soomaaliya kala jaraan ya, waayo Soomaaliya waa mid. Adigii baa sheegayaba Soomaaliya inay kala go'an tahay, laba wadan tahay. Ya midda labaad, ninkii aad u hanjabaysay baad mar kala baryaysaa.
Waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd.
Hadalkaa weliba mar kaliya ma odhan, mar labaad buu ku soo celiyey. Wuxuu leeyahay waxaan niga codsanaynaa sidii Soomaaliya mar kale u midoobi lahayd buu ku leeyahay.
Caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato.
Markaana muxuu caddaynayaa in Soomaaliya kala go'an tahay? Waa siduu sheegayo ninkaas. Caadi maya ma kula taha? Ka soo gudub. Mar labaadka waa markii mar labaad buu half side galay. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya sidii doorashada berigii hore loo qaban jiray ee baarlamaanka u qaban mayno, laakiinse doorasho one man one vote baanu gelaynaa, waayo waa la isku raacay in doorasho one man one vote la galo.
Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay.
Ninkii sidaa lahaa waa la isku raacay, haddana wuxuu ku leeyahay mataqaana, wuxuu ku leeyahay doorashada laakiinse one man one vote-ka waa ka baqanayna, waa ka cabsanayna.
Naqaano waxaan la aqoonina waa laga cabsadaaye, waan ka cabsanaynaa. Ma naqaano waxaan la aqoonin waxa ka soo baxaye resultiska iyo waxa soo baxayo waan ka baqaynaa, shaki baan ka qabnaa.
Oo soodigii imika lahaa waa la isku raacay maaha?
Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay.
Oo doorasho one man one vote baa qabanaya soodigii lahaa maaha? Bal haddana odhan karta waan cabsanaya. Ya haddaad ka baqayso doorasho one man one vote, maxaad u qabanaysaa? Caafimaad ma jira biya? Ilaaha baa ku dhaashay, doorasho one man one vote qabanaynaa iyo waan ka baqayaa, meesha ma wadagelaysa? Isku hanya kala hayn kara daa maqashay. Ma ninkaas ayaa caafimaad qaba? Ilaah baa ku dhashay oo caafimaad aad ka sugaysaa. Marna le beesha caalamkaay waxaan kaaga digaynaa in Soomaaliya aad kala jarto, marna kule Soomaaliya waa mid, marna kule naga caawiya walaalayaal saan u midoobi lahayd, midnimadii noo socodiya kule. Ilaahay caafiyo. Mid kala doonaya inaan ku darsado. Eeg, one man one vote in la qabto waxaa ka horeysa in nabadgelyo la helo. Yah Somaliland markii ay hubka dadka ka dhigtay ee qofkii qof dila loo soo qabtay, nabadgelyadeediina xaqiijiyey kadib baan one man one vote aan galay. Maanta waxaan arkay mataqaanaa, wuxuu ku soo halqabsanaya Somaliland oo doorasho one man one vote gashay, ka kaalay Puntland oo golo degaan gashay buu ku soo halqabsanayay. Marka Somaliland laga tago, xitaa Puntland tad ku soo halqabsanayso dee nabadgelya haysataa iyadu, doorasho one man one vote way qabsan karaysa, laakiin Muqdisho dhexdeeda one man one vote ma ka qaban karaysaa? Meesha taalla in la codeeyo doorasho, in doorasho one man one vote la helo waxaa ka horeysa inaad nabadgelyo hesho. Adiga laftigaagu inaad musharax noqoto moo mar kale soo sharaxdo waxaa ka horeysa inaad caafimaad hesho, waayo ninkaagan leh hana kala jarina, marna leh walaa namadeeya, Ilaahay ha ku caafiyaan leeyahay. Horta qodobkaama igu raacdeen? Yah, maanaha khaldan misaacadan baa laga heesayaa. Hadalka maxaad ka fahanteen? Mid saddexaad baan mawduucaa kaga baxaya. Aniga waxay caddaatay hadalkaa meel ku qorta, yah, meel ku qorta muuqaalkaa waliba sumad ku ii dhigta. Doorashada haddii la galo oo ninka Deni la yidhahdo doorashada ka qayb galo, isagaa doorashada ku guulaysanaya. Mid labaadna waa ku darayaa, one man one vote Muqdisho ka dhacaya walaal ma jire, tii baarlamaadkee baa mar labaad la gelaya. Qodobkaana meel ku qoray insha Allah. Hadama garatay? Mid saddexaad baan inagu daraya, lacalla haddii one man one vote la galo, Daaroodow kursi iska ilow. Hawiya odogta musuq maasuq midhana, aabbaha isbaarada iyo bulakac iyo bulcadaa ah, Muqdisho uu isagu iska leeyahay doorashadu ka dhacaysa one man one vote. Ya ma kula tahay inaad madaxweyne ka noqonaysa one man one vote? No, ta baarlamaanka ka noqonaysa. Taasi waxa weeye waa jeebka gacanta geli weeyaan. Balan garta. Taas waxaan kula talin lahaa Daaroodka marnaba inaana yeelin, Raxanweynna marnaba inaana yeelin, ya Dirna marnaba inaana yeelin one man one vote la waxa la yidhahda taandhada inagu celiya ku dhawalaabay. Taas waa iga talagoodii la jeclaa inaga qaban maqnaysa maadaama ay yihiin aad u jecelahay. Mawduucaas saasaa ku dhaafaya. Ugu dambayn hal qodob baan inaga tegaya. Dowladdii Chinaha ee ka mid Ilaah baa quwad leh ee ka mid ahay waddamada la isku yidhaahdo veto powerka ee quwadaha sheegtaa, waxay maanta la yaabtay hubka ay isticmaalayso Eeraan bay yaabtay, way u qaadan weyday. Waxaa la arki jiray gantaal marka saa loo riday maarta dabaqa ku dhaco baabiyo dambas ka dhiga ama dhan dhinaca kale ama bartiga ka kala jabiya oo saa isugu laaba dabaq gebigiisba. Maanta horta waxay dileen Eeraantii nin ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalka Israa'iil bay dileen. Ninkaas waa la toogtay, gantaalka lagu toogtay dabaqii dheeraa uu degnaa magaraysa ee aadka u dheeraa, ya isagoo midh noqonin baa qolku dabaqa ka deganaa baa laga toogtay. Waxaa la isweydiinayaa gantaalka aan dabaqa weyn waxba yeelin, aan soo ridin, adhaxda ka jabin, ololin, ee qolkaa ninkaas ku degay intuu galay baabiiyey waa noocma? China yaabay, China yaabay. Caynaba roobka waa helay oo weliba waa biyo dhigay.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan rogay.
Laakiin sida hiil iyo hoo uga yimid dadka deegaanka oo Caynaba helay ma jiraan. Marar fara badan ayaad waxaad maqashay dadyooga reer Caynaba oo leh haddaad soo baxdo aad guulaysato ee ma naga dhigaysaa, B ma naga dhigaysaa.
Insha Allah ee baan ka dhigi doonaa gobolka.
Xaqiiqadu waxay tahay magaalada Caynabo adiga ee ka dhigi kara, adaa B ka dhigi kara, adaa zero ka dhigi karaa. Haddabay garatay, Caynabo eenimadeedu waxay ku xidhatay jeebkaagaad furato iyo jeebkaagaad xidhato. Haddabay garatay, magaalooyinka iyo deegaanadu waxay ku tartamaan caafimaadka, dhakhaatiirta, biyaha macaan, waddooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaa magaalada Caynabo haddaba ka soconaya dhakhtarkii ugu weynaa ee gobollada bari, waa Sool, Sanaag iyo Tog Dheer. Dadka deegaanada ku nool waxaa laga codsanayaa inay dhakhtarkan oo dhakhtar ballaaran ah oo ka kooban ku dhowaata 80 qol ay ka qayb qaataan oo jeebka u furaan, oo weliba nin walowba karaankaaga akoonka halka kaaga muuqanaya aad ku dirto. Dowladda Somalilandna waxaa si naxariis looga codsanaynaa iyaduna inay qayb libaaxla ka ciyaarto dhakhtarkaa weyn oo dadka deegaanka iyo gobolka iyo guud ahaan gobollada bariba qayb libaaxla ka qaadan doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii gudbiso.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan